Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago duco aada u qiimo badan oo jannada lagu galo. Dadka qaarkooda laga yaaba inay fursad u helaan maalin walba shan mar inay sameeyaan. Dadka qaarkoodan waxaa laga yaabaa inay hal maalin sameyn waayeen ama jaanis ay u waayaana laga yaabaa. Ducadan qaarkooda, ducadan dadka qaarkooda maalintii shan mar laga yaaba inay helaan, dadka qaarkoodana hal mar xataa inay waayeen ay tahay. Maxay tahay kitaabkeena qiimaha badnaayo la yidhaaho Maalin Walba Farxadne halkay uga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka dharagta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad, ku qorneed 100 iyo dhowr duco uu ku qoran yahay Carabi iyo Soomaali. Walaalayaal, ducadan rabna maanta inaan qaadano waxay ku jirtaa page-ka 37aad ayay ku jirtaa ducadan. Walaalayaal, dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inaysan nasiib u yeelana laga yaaba. Qof walba ducadaa nasiib uma yeeshto, qof walba hee ducadaa nasiib uma yeeshto, dad yaraa nasiib u yeeshto. Waana duco jannada lagu galaayo. Ducadaas waxay tahay, walaalayaal, waxaa inuu warinayo marka hore Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, Saxiix Muslim ina ku jirtaa, xadiidka page-ka 36aad ayaa ka arkaysaa. Ducadaas, walaalayaal, waxay tahay waa ducada aadaanka waaye. Aadaanka inaa maqashid maalin walba nasiib ma u leedahay oo ma heshaa? Haddii maya tahay, hadda ku dadaal maalintii ugu yaraan hal mar inaad dhegtaada ku maqashid, hal mar xataa inaad dhegtaada ku maqashid ducadan oo heshid. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adin, qofka mu'adinka markuu yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", adigana aad ka daba tiraahid "Allahu akbar, Allahu akbar". Haddana mu'adinku yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", adigana aad ka daba tiraahid "Allahu akbar, Allahu akbar". "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" uu yidhaahdo, adigana aad ka daba tiraahid "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah". Mu'adinka uu yidhaahdo "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" laba mar, adigana aad ka daba tiraahid "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" laba mar. "Xaya cala asalaa" markii la gaara laba mar, labada mar waxaad leedahay "Laa xawla walaa quwata ila billah". "Xaya cala alfalaah" labada mar uu dhahaayo, adigana waxaad leedahay "Laa xawla walaa quwata ila billah". Kadib mu'adinka ama qofka aadaamaya wuxuu leeyahay "Allahu akbar, Allahu akbar", adigana waxaad leedahay "Allahu akbar, Allahu akbar". Kadib mu'adinka wuxuu leeyahay "Laa ilaaha ila Allah", adigana waxaad leedahay "Laa ilaaha ila Allah". This is the point. Marka meesha waa marka meesha lagu kala tegay. Cumar Khadaab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, qofka markuu yidhaaho idaa qaala "Laa ilaaha ila Allah" uu yidhaaho min qalbihi, meesha waa meesha lagu kala baxayo. Marka meeshan waa hee meesha lagu kala tegay. Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah iska dhihi, sidoo kale waxba kaagama jiraayo. Marka mu'adinka aadaanayo, aadimaayo, dhageyso.
Qur-aanka xataa jooji, sheekada haba sheegin iyada, qur-aanka aqrinays xataa jooji. Muadinka dhegeyso, waxaa tiraa Allahu akbar, Allahu akbar. Qalbi waxaa tiraa Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu adigaa weyn oo Ilaah adaa weyn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa tawxiid aad qiraysid. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa tawxiid aad qiraysid, Nebi Maxamed inuu nabi, inuu yahay nebi yahay. Xaya cala asalaa, war u kaalaya salaada. Laa xawla walaa quwata ila billah, because awood kuma leedihid, Ilaahaa ku keenay. Waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, xiiladaan ku imaada, awood labadaba ma leehi. Xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya. Asna waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, wallahi awoodaan ku imaado mal hadduusan Ilaahay garab galin. Kadib waxaa leedahay muadin wuxuu leeyahay Allahu akbar, Ilaahaa weyn, haddana laa ilaaha ila Allah, Allahu akbaraa lagu bilaabay, towxiidna waa lagu soo gabagabeeyey. Intaas markaa qalbigaaga ka tiraahid. Cumar wuxuu yidhi rasuulkeena wuxuu yidhi, Cumar ma dhihin hadalkan, Cumar wuu noo warina. Cumar wuxuu yidhi rasuulkeena wuxuu yidhi: man qaalaha min qalbihi dakhala aljanna. Allahuma ajcalna min ahli aljanna. Ilahu ahlu janna naga dhig, aamiin dheh. Ilahu ahlu janna naga dhig, aamiin dheh. Khayr Allah ku siiya. Ilahay jannada nuu nagu wada kulmiya dhammaanteena. Ducadan sooma fudud, walaalayaalo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ducadana waxaa ka helaysaa page-ka 37aad, page 37aadaa ka helaysaa. Haddaadan aqrin karin carabi aqri karin, iyadoo Soomaaliya ku qoran tahay waatana ujeedaan. Haddaadan aqri karin, iyadoo Soomaaliya ay qoran tahay, ay ku qoran tahay ducadan. Marka waa page 37aad. Waxaa waaye marka la ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Marka qeybta koobaad waxaa waaye mu'adinka wuxuu dhahayaa ka daba dhehaysa, kadibna qalbigaaga inuu ahaado waaye, jannaa galaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo, walaalayaal. Khayr Allah idiin siiyo. Ducooyinka aadaanka kadib la aqri way badan tahay. Laba duco kalaa jirto, waan qaadan doonaa insha Allah tacaala. Waa inuu xalaqada soo socota ama waa inuu arbacada soo socota insha Allah tacaala. Iyo duco kaloo lagugu dembi dhaafaayo. Tan jannaa ku gashay soo maahan, duco lagugu dembi dhaafayaa jirto. Ducada lagugu dembi dhaafaayo maxay tahay? Inaa ogaatid sooma rabtid? Ducadaas maxay tahay, goormaana la aqristaa? Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu arbacada soo socoto insha Allah tacaala. Ilaa arbacada soo socota laga gaarayo, waxaan idinka codsanaa xifdi ducadan hadda aan soo sheegnay. Aadaan kasta gadaashiisa ka dabadha muadinka markuu dhahay fadli waaye. Haddaadan muadin aadan arkin isbuuci, inta ajir ku dhaafoysa fiiri. Ku talagal maalintii hal marba Allaha ka dhigay inaa masaajid tagtid saa aadaanka u maqashid. Wadan muslim haddaa joogtid oo kale, dadka nicmaday haystaanaa kamid, uma baahna masaajid inaad banaankaad u joogtaa ka daba dhegeysan kartaa. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiin idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.